Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa kulan muhiim ah waxauu la qaatay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, Alparslan Bayraktar, si loo xoojiyo arrimaha ku saabsan sahminta shidaalka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa diradda lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinacyada sahminta iyo horumarinta batroolka, waxaana wasiirku uga mahad celiyey dowladda Turkiga dadaalada horumarineed ee ay ka wado Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu sheegay in markabka sahminta Oruç Reis uu dhammaystiray 50% sahmintiisa seismic ee biyaha Soomaaliya, taas oo ah guul muhiim ah oo la gaaray. Wuxuuna sidoo kale sameeyey dib hogis ku saabsan istiraatiijiyadda sahminta shidaalka dhulka Soomaaliya. Wasiirka batroolka ee dalka Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa sheegay in wasiirka batroolka Soomaaliya ay isla qiimeeyeen habka mustaqbaliga ah ee howlaha sahminta iyo iskaashiga cusub ee lagu horumarin karo howlaha sahminta shidaalka. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in ay go'aansadeen in labada dowladood ay bilaabaan hanaan iskaashi oo cusub oo dhanka macdanta ah. Waxaan sii wadi doonaa dadaalkayaga ah inaan kor u qaadno iskaashigada dhinacyada tamarta iyo macdanta, ayuu yidhi wasiirka batroolka ee dalka Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya, Daahir Shire, ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo in iskaashigan uu gacan ka geysan doono horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ee labada dal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.